Waxaan maanta joognaa Alamsa Stadium. Waxaa si farxad leh inoogu dhammaaday horyaalkii kubadda cagta heerkii koowaad iyo heerkii labaad. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka, iskuduwaha, madaxweynaha xiriirka. Dhammaantiinba aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa shaqada wanaagsan eed soo hayseen. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah horyaalkii heerka koowaad iyo heerka labaad oo si nabadgelya inoogu soo dhammaaday. Hambali aan leenahay kooxda. Waxaa kaloo iyadna waa horyaalkii saddexaad ee inoo dhammaada gobollada. Booramaa hore soo gabagabowday, Berberaa soo gabagabowday, iyadnoo soo xidhnay, waa kii saddexaad. Hargeysa iyaduna taagan gabagabo, hadduu alla idhaaho mar dhow. Gabiiley baa toddobaadka dambe iyadna furmi doonta. Ciyaaruhu saaba isku daba socon doonaan. Muhiimadda ugu weyn aan leenahay aan dardarta loo gelinayna waa siday dhallinyaradu ay u heli lahayd hididiile iyo rajo. Waxaan rajaynaynaa iskuduwaha iyo barasaabkuba tribuunkay ka cawdeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sannadan dambe sidaasi ku duwan inaan ugu nimaadno hadduu alla idhaaho, waayo waa garoon taariikhiya, waa garoon weyn, intaa dhisanna kuma filnaa shacabka reer Burco. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan in iska bedeli doonaan rajaynaynaa xukuumadda waxqabad iyo wadajir hadduu alla idhaho, taa baan nii rajaynaynaa. Waxaa bilaabmi doona isagna FA Cupkii, ha u diyaar garoobaan kooxaha gobolka Togdheer. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa guul. Ciyaar wanaagga iyo akhlaaqda aad muujiseen ayaa mar kastiba inii rajaynaynaa annakuna. Kubaduhuna sidoodaba waxaa loo ciyaaraya ee waa isku dhexgalka bulshada, inay ummaddu isdhex gasho, ay ku walaalowdo oo wanaag lagu muujiyo weeyaane. Tiina waad muujiseen reer Burco haddaad tihiin. Aad iyo aad baan iniigu bogaadinayaa sida wanaagsaneed walaaltinimada leh ee ciyaar wanaagga leh eed u ciyaarayseen. Intii uu socday wax dhiba kama dhicin intaa uu socday horyaalku uu socday heerka koowaad iyo heerka labaadba. Waxaan ii rajaynayaa juweero caalami inay ka soo bixi doonaan gobolka. Waxaa gobollada kale ayna lahayn oon saaka ku arkay, oon saaka dhowr akaademiyadood aan booqday. Akaademiyadaha dhallinyarada lagu soo barbaarinayo meelaha kale way ku yar tahay gobollada kale, laakiin Burco waxaan arkayaa hididiilo fiican baa ka muuqda dhallinyaradeeda. Insha Allah guul baan inii rajaynayaa ininkiiyo Somaliland dhammaanba. Dalkeenna Allah inoo barwaaqeeyo, abaarahana Allah inaga jebiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله عليه وسلم. أنا ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waa salaamayaa ugu horreyn wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland ama madaxweynaha Maxamed Cabdi Xirsi, isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, barasaab ku-xigeenka gobolka, duqa degmada, dhammaantiin iyo intaa ka tegin waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan tartankii horyaalka heer koowaad oo aan maanta halkan kusoo xidhayno. Tartankaasoo muddo 7 bilood oo socday. Guud ahaan laba tartan bay ahaayeen. Waxaa laga ciyaaray 112 ciyaarood. Gabagabadiisii baynu maanta joognaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xidhiidh ahaanka gobolka sharaf weyn bay noo tahay. Waan u mahadnaqayaa garsoorkii, bahdii komishaneerka, howlwadanadii wasaaradda oo dhammaantood tartankan si hagar la'aana uga soo shaqeeyey una soo garab istaagay tartankan inuu si qurux badan u dhammaado. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waan u mahadnaqayaa waftidaa uu wasiirku hogaaminayo ee nagu soo booqday garoonka ee nagala soo qayb galay xidhitaanka tartanka mar koowaad iyo mar labaadba. Si gaara wasiirka nin dhallinyaraa oo aanu ka rajeynayno wax badan inuu ka bedeli doono sportiska dalka iyo gobolka gaar ahaan iyo guud ahaanba. Isagana waa u mahadnaqayaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Maxamed Cabdi Xirsi oo isagoo nin dhalinyaro oo reer Burco ah oo dee sita magacii guud ee gobolka iyo magacii guud ee Somalilandba. Guntiga gabagabadii.
Ugu horeyn wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, maayarka magaalada, barasaab ku-xigeenka, guddoomiyaha xidhiidhka, isuduwaha gobolka, runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu gobolka kala soo qayb galno tartankii horyaalka oo sanadkii afraad oo xidhiidh aynu maanta soo gabagabayno. Ka wasaarad ahaan run ahaantii inay ciyaaruhu kabcaan oo dhallinyaradu helaan jaanisyo ay ku ciyaaraan oo ciyaaro kala duwan oo qurux badan ay helaan, runtii waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu muddadii 4tii sane u dambeysay horyaallo joogta ah oo heerka koowaad iyo heerka labaad ah ayay ka qabanaysa gobollada dalka oo dhan. Tartankana wuxuu daaran yahay sidii dhallinyarada looga joojin lahaa mukhaadaraadka, tahriibka oo fursado ciyaarood runtii loo abuuri lahaa. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda ciidanka biliiska ku guuleysatay iyo kooxii ka soo qayb galay runtii labada heerba, heerka koowaad iyo heerka labaadba. Run ahaantii waxaan rajeynayaa inay ciyaaraheenu sanadada soo socda ay noo noqdaan tartamo qurux badan, annagoo miisaaniyadda ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ugu tala gashay sportska ay ka qabato horyaalada kala duwan, ciyaarihii orodada, ciyaarihii baasketka, fooligii, feerhkii, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay tartano qurux badan ka socdeen caasimadda iyo gobolladaba. Gobolka Togdheerna wuxuu yahay gobollada ugu sportska ugu xamaasada badan. Runtii waxaan rajeynayaa inaynu ka gudbi doono caqabadaha yaryar ee taagan ee xalinteedu inaynu xalinaa in gamcaa la isqabsado ay tahay. Runtii farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan isuduwaha iyo tiimka gobolka ee shaqada wanaagsan hayay muddadii ugu dambeysay. Aad baad u mahadsantihin.
Ugu horreyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta Alamsa Stadium Burco, 8dii bishii sideedaad oo maalin Jimca ah. Waxaa la soo xidhay oo xafladdiisii xidhitaanka la soo gunaanaday horyaalkii ugu dambeeyey, ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalkii kubadda cagta naadiyada heer koowaad ee gobolka Togdheer. Waxaa nagala soo qayb galay oo xafladda xidhitaanka jooga oo noo soo xidhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, agaasimo waaxidada, warasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqii degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer oo ay kooxdiisa ku guuleystay horyaalka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo tartankan daawanaysa, bulshada reer Burco ugu horreyso. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda ee sida wanaagsan noola shaqeeya, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka masaafadaa dheer intaa laga wasiirku noo soo maray inuu tartanka xidhay isaga waftiisana oo ku ammaanayna, waxaan leenahay wasiir iyo guddoomiye aad baa ugu mahadsantihiin. Dee madal waliba jaanis bay leedahaye. Waxaan ka codsanayaa garoonkii Burco, Alamsi Stadium, waa garoonkii koowaad ee Burco, waa garoon taariikh kule kubadda cagta ee dalka iyo guud ahaan wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Maanta sida wasiir arkayso, dee wuxuu ka kooban yahay tarabuunkiisu iyo xamaasadiisu isma leh. Toddoba kaabadood buu ahaa, afartaa kaabadood sare annaga ku darnay. In badan waa la ballan qaaday in garoonkan la ballaadhiyo. Waxaanu codsanaynaa mudane wasiir iyo mudane iyo guddoomiye degmo ee Burco Maxamed Case maanta inaad ku dhawaaqdaan inaad tarabuunka garoonka Burco in uu intiisaa sanadka dambe isagoo intaa ka weyn inaynu ku qabsanno. Waxaanu u baahannahay reer Burco oo dhan afkooda aanu ku hadlaya inaynu tarabuunkaa ballaadhino, iska kaashanno. Maanta wasiirkiina waa jooga wasaaradda, dee madaxweynuhu wasaaradda waxaa jooga, duqii degmada Burco, barasaab ku-xigeenkii, meel loo dhaafa ma jirtee. Waxaanu codsannaa contributionka Burcona way ka qayb gelaysaa. In badan baanu isku daynay inaanu kordhinno, intaa yar baanu tamartayadii noqotay. Waxaanu codsanaynaa inaad dee wasiir iyo mudane guddoomiye inaa nin walba intii tamartiisa oo noo ballan qaado inuu ka qaadanayo. Intaa marka gudbo, naadiyada heer koowaad iyo heerka labaad ee degmada Burco waxaan u sheegayaa inay u diyaar garoobaan FA Cupkii inaanu isagana hawshiisa ku jirno, dhowaan qaban doonno, iyo naadiyadii heerka saddexaad iyagana aynu qaban doonno. Wakhtigaa inugu cidhiidhiya. Waxaan leeyahay kooxda Goodir oo taliyahoodii joogo maanta, hambalya baan leenahay inaa horyaalkii shanaad ee gobolka Togdheer ee heerka koowaad ku guulaystay. Waxaan leenahay waa hambalyo. Kooxda kalena waxaan leenahay idinkana kaalintiina sanadada dambe ayaa geli doontaan. Hambalya baan leeyahay tiimka booliska. Wasalaamu calaykum.
Kaatu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, duqa degmada Burco, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda kale, isuduwaha uu ugu horeeyo, gudoomiyaha xidhiirka iyo xogayihiisa, aad iyo aad bay runtii maanta farxad iigu tahay inaan gobolkii Togdheer, degmadiisii Burco, shalayna ku soo xidhnay tartankii heerka labaad, maantana aan ku soo xidhnay tartankii heerka koowaad. Runtii ka guddoomiye ahaan iyo ka xidhiidh ahaanba farxad weyn bay noo tahay. Waxaan ammaantan iyo shaqadan wanaagsan aan qabannay bogaarinteeda leh wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu ugu horreeyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu, in ciyaaruhu sidan iyo si ka wanaagsanba noqdaan waa hal abuurkii iyo ujeeddadii aanu ka xidhiidh ahaan doonayna inaynu fulino.
Ciyaarihii horyaaladahaa ee labada heer ahaa ee gobolka Togdheer maanta kii ugu dambeeyay noo xidhmay. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynaynaa in tartamadii kale inoo bilaabmaan, gobolka Togdheerna isdiyaariyo tartamadaa kale siduu uga qayb geli lahaa, siduu doorkiisa uga qaadan lahaa. Waxaanan u hambalyeynayaa kooxda ku guulaysatay dhammaan, anigoo u hambalyeynaya kooxihii ka soo qayb galay A iyo B ba. Kooxda Eeda ku guulaysatana hambalya baan leeyahay, kooxda B-da ku guulaysatana ee Eeda u soo gudubtayna hambalyaan leeyahay. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan idiin rajaynayaa reer Burcoy idinkoo isku duuban oo mida oo ujeedkiinu yahay sidii aad championkii hore ee dalka looga qabtay guusha uga gaadheen, inaad iminkana si isugu duubnaataan, mida u ahaataan, dhammaan ciyaaraha dalkeennana horumarkaa iyo quruxdaa idinka muuqda aa wada gaadhsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan salaamaya wafdiga wasiirka hogaaminayo, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta iyo waftigooda oo dhan baana soo dhaweynayaa. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa sarabreebkii ay ku guuleysteen booliiskii Goodir Burco. Waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay. Runtii ciyaaraha iyo muhiimadda waddankeena iyo dadkeenaba u leeyihiin waan garanaynaa. Runtii garab istaag badan ayaanu mataqaana u muujinaynaa, horena ugu ahayn garabkooda ahayn. Marka labaadna waxaan leenahay waxay ciyaaruhu nagaga gudban yihiin ee dhallinyarada ay uga gudban yihiin aad baynu ognahay, muhiimaddeedaynu siinaynaa. Madax meel kastay joogaanba xoog baynu saaranaa si aynu caawin lahayn, garab istaag lahayn oo u dhiiri gelin lahayn. Saas daraaddeed baan madaxda cidiba uga maqnayn maanta. Marka labaadna championkii hore annaga haysanay, kan labaadna waxaan ku rajo weynahay inaan maaragtay u diyaar garowno, aan halkan Burco laga bilaabo lagu qabto garoonkanna sida isuduwuhu uu codsaday waa u dagaal gelaynaa insha Allah, sida ugu yaraan tarboonkana loo weyneeyo, qayb VIP na looga sameeyo insha Allah. Aad baan ugu dadaalaynaa, waana ballan qaadanaa insha Allah intaanay gaadhin. Aad iyo aad baa mahadsantahay wasiir mar labaad iyo madaxweyne, soo dhawaada, aad soo dhawaada. Jazaakum.
Awalan waxaan u hambalyeynayaa maanta waxaa guulaystay kooxihii heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaan leeyahay mudane wasiir, wasaaraddu waxay qabatay shaqo ballaadhan oo si nabadgelyo ah ku dhammaatay, waxaana ka muuqata in isboortigii gobolka uu kor u kacay, si wanaagsanna loo wado. Naadiyada kalena waxaan leeyahay FA Cupkii baa laydii qabanaya, waa ina u diyaargarowdaan oo idina isdiyaarisaan. Waxaan mudane wasiir la aaminsanahay oo aan fikirkaygu yahay sidaynu garoonka u qurxin lahayn una ballaadhin lahayn, taasoo aanu kaa filayno inaad wax ka qabanayso. Mudane wasiir, ku soo dhowow, annagoo aad iyo aad kugu mahadnaqayno gobol ahaan iyo degme ahaan. Soo dhowow wasiir.